4 bilood xoolo ma hayno. Halkaabaan joognaa, halkaabaan eegaynaa, innagaan ini sugaynaa, Ilaahay inagaynu sugaynaa. Xoola ma hayno, xoog magaalo ma hayno. Adduunyadu waa arkaysiin waxa ka dhacay, calaf kale ma hayno. Yaa Ilaahay, inagaynu sugaynaa. Ilaa Ilaahay hay-adaha iyo inagaba ina soo barakeeyo, halana kaalmeeyoon hana nagacaan qabto. Waa eeriyadii intii degaysan intaa hayo iyo riiga u muuqan ilaa riig ilaa Ceelsheekh, waa degmadii halkaa un. Hay degmadii un wey, dhawaaxiiddaa un wey, Laan Cabaale, adduunyadaasoo dhan abaartu way wadahaysaa, waana dadkeedii waxaan ilaa Ceel Sheekh, ilaa iyo haddii cadays, ilaa Hadayte, ilaa Laan Cabaale, ilaa Hagagaar, cid walba ilaa gargaar degdega inaa Luqayo lala soo gaaraan doonayna. Abaaraana waxyeeleeyey, adduunya way naga maratay, xanuun baa noo dheer, wax kastaa noo dheer, oo abaar baa uga horraysa walaal. 4 bilood baan halkaan joognaa oon eegaynay, wax waan weynay. Maantay nooga horraysaay, maanta nooga horraysa. Walaalaha iyo waxaan ka codsanaynaa kaalmaan degdega inay noo soo yeeshaan baan ka codsanayna, wax yar iyo wax weyn.
Waxaan ka socdaa dee degmada Luqayaad baan ka midnahay, inkastoo xoolo dhaqatadii nahay. Waa soo barakacay, dadka soo barakacay baan ka mid nahay. Barakacaasna wuxuu ku soo jeeban yahay inta imarkaas arkayna inta maqan maahine, ilaa Qaylo Weyn, ilaa maxay ahayd Laan Cabaale, ilaa Garaaca, ilaa Idacadays, ilaa Cabdigeedi, ilaa Hadeyte, ilaa intii kale ka sokaysay Xajiinle, Maame, Balloqoxle, Luhayo oon joogno. Intaana walaalayaal, inta aan joogno halkaa guryaha aan usoo dhacneen nimidneen, markii xoolaheeda ayna gabeen ee nimidnayd, xoolo dhaqataan ahayn, xoolahan ku noolayn, sicir bar baan helay, xoolihina waxaan ka iibsano iyo waxaan ka eeganay intaba waan ka weynay. Maalintii aan isku nimid ninba nin uu martee uun mooyaane, weli wax gargaar iyo wax gacanuhu naloo fidiyey ma jirto. Intaana dawaalahay aan ka sugaynaa gargaar iyo gacanfis iyo xagga Ilaahay oo darfadda Ilaahay noo kan, intaba waan sugaynaa, wayna kaa daadi.
Intaa ay inantaasi sheegtayba intaas iskaga timiday. Dee waxa aan sugayna aan rajaynaynaana, kolkay abaartu nagu hamsatay, waxaan rajaynaynaana wixii dawladda aan hoos joogno, dee baryadeeda uun baan meesha u nimidnay. Inta aan halkaa nimidnayna labadaa bilood dad uun baan martiyaynaa, wax alla waxaan la nimidnay ma jirto. Dee martidii iyo umuurtiina way iskabtay, Ilaahay iyo ummaddana waan sugaynaa. Dee waa sidaa, xoolana way naga dhammaadeen, wax dameer la yimid dee ma jirto. Buulashan foolfool xuneed arkaysid, islaanina wax lama soo degina, wixii wax alla waxaan ku soo rarana waa weyn, weel biyoodna ma sidano, caagad caagad baan dhabarka ku sidana. Waa kaa dee wax alla wax adduunyo ahoon halkay kaga nimidnayna ma jirto. Ilaahayna waa sugaynaa. Xajigaa timirta noo keenay 100% wuu mahadsan yahay. Ilaahayna in kalena hanoogu soo dhiibay, isagiiyo kii kale ee inta kale noo keenayba waan ku mahadnaqnay, 90% waan ku mahadnaqnay. Waa kaa iyagana inta kale aan sugaynaana, walaalayaal, hana soo gargaarto.
Wariyaha meesha jooga iyo dadweenka dhammaan intaba waan salaamaya. Intaa kadib, waxaa jirta muddo 2 biloodba dadweynihii ku noolaa xarunta degmada Lughayaad dhammaan ee ka koobnaa afarta goobood, 24-ka goobood, 99% halkan ay iskugu yimaadeen. Dadkaasi waxaa soo barasaaray abaar ku habsatay muddo 9 sannadooda. Sidaa daraaddeed xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolo ku nool bay ahaayeen, xoolihii way ka dhammaadeen, ari ma hayaan, geel ma hayaan. Waa idinkaa arkaya soo qaxootiyo. Dadkaas soo qaxootiyo muddo 2 biloodaba waxay dul saaran yihiin dadka maxaa ahaye meheradaha kule magaalada degan ee xarunta degan, ee iyaga laftoodu waxaan 8 qof ahayn, maxay ahaydey nolol maalmeedka si Ilaahay unu ogyahay ku hela. Madaxweyne ku-xigeenka dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan Si maxaa ahayd dadkaasi inay si taakulayn degdega la soo gaadhaan. Hay'adaha samafalka dhammaan waxaan ka codsanay inay si degdega u soo gaadhaan. Intaa daraaddeed waxa saaka halkan la soo gaadhay maxay ahayd hal gaari oo timir ah oo uu soo diray Xaaji Daahir Cumar Shirdoon ayaa soo gaadhay. Isagana waxaan ugu mahadnaqaynaa 99% inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo, isagana Ilahay jannadii ka jaaysiiyo, isaga iyo xanuunka uu qabana Ilaahay ka dulqaado, inta dambena uu soo ogaado, isaga iyo wixii kale ee la noolba qurbada ku noolba ay ogaadaan walaalahood. Waad aragtaan, indhihiin waa idinka arkaya, iyo inta kale ee weliba soo intaa waxa ka badan inta kale ee soo tukumaysa ee soo gaari karila xaruntii degmada ee maalin walba maamulka degmadu gaari lagu soo daadgoynayo. Dadkaas waxay iskaga kala yimaadeen ilaa Laan Cabaale, Idaacadays, Cabdigeedi, Idaacadays, maxay ahayd, Cabdigeedi, Ceel Sheekh, ilaa Biyacas, ilaa Ceel la Helay, Hadeyte, Buulaxareed, dhammaan dadkii intaa ku noolaa Garaaca 80% iyo ilaa 80 halkan ay ku dhan yihiin. Wax gargaara intii kale dadka xarunta ku noolna gargaara ku dhan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.